Bedelkiisa waxaa noo galaya ninkii oo maxaa la dhahay Liiban Bitcoin ahaa galaya.
Soo dhow Liban Bitcoin ma jooga? Ha, waa kana.
Ah, inuu boos noo buuxiyo. Liban, way maqashaa?
Haa, si fiican waaba ku haystaaba aniga Bitcoin ma ahe, wax kale maba ku bilaabeenaba.
Ah, brother, caawa caawa barnaamijka adaa noo daadihinaya maadaama ninkii Shakura uusan joogin.
Ah. Haa, may barnaamijka maanta waxaa waaye qof walba ha soo koro. Bitcoinka wuxuu la nacay ama wuxuu la jeclaaday aa la rabaa qof walba inuu meeshaanita la imaado. So why do you like it ama why do you hate it? Maxaa la jeceshahay, maxaa la necab tahay, hoos ka siina maxaa la yasoosaa? Waxaasaa la rabaa maanta in la isweydiiyo. So soo koro.
Ma hoos ka sii ninkii yaso always waxaa waaye regret ku jira, ma fahanti?
May regretkaas waaye waxay la qarinayaan, regretkaasaa rabaa maanta in laga baxo.
Meeqaa mar hoos ka sii walaalo, war walaalo, hoos ka sii, suuqa discount uu bixinaya, ma maqlaan.
Liibano, hoos ka sii badanaa meeshan joogaan ogow he ade.
Wallahi. Ee maya dee maxay la dhuuntaan hoos ka siida horta? Maxaa fulay maba nihine, maxaa annaga la dhuumanaa?
Geesnimadii wax yar oo in yar oo cagaha dhulka lagu haayo waa wallahi moogta. Kistaas yar yaa u dhiman mooye, adiga meesha kasii wad, adiga ha cabsan naftirkaaga.
Exactly.
Maya, aniga cabsi maba igu jirtaba.
Nagu dhiirigeli, Nagu dhiirigeli, nagu dhiirigeli arrintaas.
Alxamdulilah.
Dad badanaa arki doontaa marka garabkaaga soo buuxiye.
Waa igu ogow, ani waxaa ka cabsanaa dadkaaneta 200,000 inay dhahaan hadda ma gadan karaa.
Mar weliba waa naawle, waa iyada mar kasta waa meesha kasii wadle waa iyada.
Ani I believe Bitcoin Liibaan meesha hadda aan ku jiro ninka ugu sharka badan inuu yahay.
Wallaahi beenaa sheegtay, aniga 2 sano leeba joogaa.
Ya.
Dadaa rabtaa inaa igu soo dirtid, aniga 2 sano lee joogaa, saaxiib.
2 sane hadda, maasha Allah, in Ilaahay kugu filan waa ka qaadatay. Maxaa rabtaa hooska siidaada oo ku faa'ida adige saas darteed waa nagu dhiirigelinaysaay.
Wallahi saasaa waraa Marwaan, saasaa ku ogaada adiga hoos kasi inaad ku jirin, 2 sanaaba kula badanbo.
Haba ka yaabin, haba ka yaabin, haba ka 2 sano waa yar tahay markii si loo fiiriyo, laakiin waxay dhalaysaa ka badan.
Exactly, bro. Maya, hadda qofkii 2 sano hoos ka siinayay 5x ya ayay u noqotay lacagtaas inta bil walbana wuxuu lagu ridayay. Intaasna waxaa waaye dadkii mar walbaba waxaa waaye $100 iyo waxaas markii la helabo dad badanaa jiro oo adkaysan karin oo dhahaya maxaa sugaya wax la baxaya. Wayna saxsan yihiin haddii shitcoin adiga lacag gashatay, because you don't know hadday qarxaysi haddii kale. Laakiin Bitcoin waxaa waaye we don't care, waa sii wadeynaa le ilaa suuqa dhanba ka maarmi karna, insha Allah.
Haddii Ilaahay idmo, ani mar weliba hoos ka siiyaa ku jira aniga, waxay doonta ha ahaato.
Wallahi caadi ma tihid, bro, dad badanaa ka horeysaa. Wallahi guulayso, insha Allah.
Liibaan Bitcoin ummadda hawaaliniyo baasha intaan nooga ekay tartiib naga dhimirka.
Wallahi yaaba isgaaraba ma bilaabina noo ekayaan dhowtaada.
Waxaa ogaan doontiin maalin maalmaha ka mid ah codadkan wuu duubmi doonaa, maalin maalmaha ka mid ah la isku soo dhejin doonaa before iyo after.
Yo, ba hadda anyways Everybody oo hadda soo koray hoos waa ka siinaya la dhahoyaa, aawo dadkii dhahaya ma ka siino soo baxa hala ogaado waay.
Way ku dhiiran la'yihiin Arrintan way ku dhiiran la'yihiin, Liibano.
Maya, waa ma diidani in lagu diiran la'yahay, laakiin sababta loo diidayo la rabaa inaa ogaado saa uga jaahil bixiyo haddaa ka jaahil bixin karo.
Liibaan dee inaad ero gacli dadka waa qancisay dee, wixii dhan waa aday ku raacsan yihiin. Maxaa yaa u baahan hadda marka? Just adig wad adi dacwadaada waxaada wad, laakiin qofka hadda oo maxaa ku dhahayo Bitcoin hoos kama siinin yaa waay?
Waraa dadkan idinka leema idin sheegaan, ani waa iga qaryaane intay ku aragteen dadkan.
Eh, laakiin fiiri Chess hadda waa taqaanaa sax, gameka chess la dhaho. Next move qofka oo ali ciyaaraysid makuu sheegay mahano. No one's gonna tell you, bro, that Bitcoin aan gadinaya, ma fahanti?
Okay, if nobody's gonna tell me and nobody's gonna tell you, how do you know adiga marka?
Wallahi sentiment de waa adiga iska raac suuqa, ma fahanti? Laakiin you're right, wallahi dad badan 200,000 markii la gaaray imaan doono, wallahi waa arki doontaa dhahaya hadda ma gali karaa, because it's very suuqan mar kasta waxaa waaye dadoo ka tagaa maahano, baska hal mar lama wada raacay, mar walba buuxsamaa moogta.
War anaaba ku dhahayaba hadda bisha soo ma aha muxuu ahaa 20 iyo muxuu ahaa, what is it, 28 soo maaha maanta? Waxaa arkaysaa adiga 7 cisho kabacdi Bitcoin markuu dhaqaaqa dad badan oo dhahaya maxaa ahaa mala ii soo celinaya ku aawe. Hadda haddii la rabo wayna la fadhiyaan, wayna dhegaysanayaan, hadhowna waxay dhahayaan mala ii soo celinaya. Where the hell are you adiga? Haddeeraaba ku dhahoyaa kaale meesha soo kor.
Yeah, seriously guys, wallahi saraxatan haddii loo hadlo, qofkii Bitcoin su'aala ka qabo, qofkii laga shaki bixinayo, waa kana khabiirka Bitcoin waa joogaa, ma fahanteen?
Bitcoin.
Liibaan Bitcoin.
So
Go ahead.
Niyo su-aasha aan kuu qabo ani ma ku taageersanin niyo.
Ah, ku soco, bro. May waa kaa dareemee, ku soco.
Sababta waxay tahay mataqaanaa niyo niyo waxaa
Maya, ni Bitcoin aniga waan taageersanahay.
Dhegeyso hal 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 mar hal mar hal hal mar.
Ah, Cilmi Doon, hal mar sug, ninkaan su'aal u yahay.
Haa, Liibaan Bitcoin niyo hal mar si oo wax gudbintaada miya maqan xoogaa inaa wax ka bedeshaa jeclaanayo xoogaa. Bitcoin way fiican tahay ila qofka waxay wax gashto, laakiin waxaa arkay nin oo yar oo $200 lasoo galay suuqa oo meme coin iyo wixiisa inuu ka qaraabta ahayd.
Oo aa ku qancisa inuu Bitcoin iibsado.
Waa waray, maasha Allah, kaas waaba uu duco qabaaye.
Ah, saas
Adi wax xun maa ka wada? Aniga wax fiicanaaba ii sheegtee.
Ah, maya, laakiin may ahayn maaho qofkaas jeebkiisa marka la fiiriyo Bitcoin waa coin weyn oo micnaha dabcan waxa waaye waxaan suuqaana ugu mustaqbalka coinanka micnaha oo ugu rajada fiican ku jiro. Laakiin qofkii oo waxa waaye jeebkiisa waxa waaye muhiim waaye maahino qof waa $200 wato waxba ma u tarayso.
Okay, su-aalaan ku weydiiyo: ninka jeebka fiican iyo ninka jeebka xun labadaba soo rajo fiican uma baahno, mise ninka jeebka weyn bisa u baahan?
Hadda Bitcoin oo maxaa lahay joogto $100, $100,000 maxay ka taraya $200 nin wato? Laakiin hadduu coinada iyo wixiisa iska soo qarqaraabto oo wixiisa iska soo qarqaraabto, maxaa lahay oo ekisyo badan ay u samayso, markaas kabacdi Bitcoin ha gato.
Ee adiga haddaa ka hadloosid
Laakiin mar kastaba qofkii waxa waaye
Horta I want to make sure inaa isku luuqad inaa ku hadloonaa rabaa marka hore inaa fahmo. So adiga, are you talking like a trader mise you talking like an investor? Because haddii anaga isku luuqad ku hadlaynin maba isfahmaynaba. So marka hore isku luuqad miyaa meeshaan? Ani investor ka hadlooya, maxaa adiga ka hadloosaa?
Ha, may, laakiin wixii oo markaas oo la invest garaynayo waa laftirkeedaba wixii faa'iidada waa la fiirinaa maahino. $200 hadda maxay ka tartaa BTC?
Ha, waa la fiirinaa, laakiin lama qaadanayo.
Maxay noqonaya? May, $200 BTC liibana maxay ka tari hadda? Hadday Xataa laba boqol $200,000, $300,000 hadday tagto xataa maxay noqonaya?
Bro, okay, aan kuu sheego. Investor hadduu ninkan yahay Maya, su-aal intaa i weydiisa haddana jawaabta waa diidoosaa, aan kuu jawaabo.
Hay.
Waxaa waaye $200 ma ahan hal maree wax la geliyo bis, waa investor waaye. Markaan ku dhahayo isku luuqadaan ku hadalno, waxaan oo kalaa ka wadaa. Aniga waxaa u hadlooyaa dadka investorska ah oo dulqaadanayo. Haddii ninkaaneta maanta uu $200 haysto, bisha kaleetana $200, 4 sanuu saan ku wadayaa. So aniga kuma dhahoy $200 besay Bitcoin uu gelinayaa, berin millionaire uu noqonayaa kuma dhahoy. Meeshaaneeta waa mustaqbal iyo maalgashi iyo investing aa ka hadloonaa. So ninkaaneeta waa inuu asaga bil walba intuu awoodo, 200 ha noqoto, $1 ha noqoto, waxaa ka wadaa $1,000 ha noqoto, I don't care, $10 xataa ha noqoto. Ninkaaneeta bil walbo jeebkiisa iyo tabartiisa intay awoodo, wixii adiga cuntada iyo jiifka haddii laga saaro oo baqbaqdii iska dhaafayo gelinaya, 4 sanuu wadaya waxaaneeto. So meeshii adiga aa labada boqol bes aad tirinaysay, meeqaa u malaynaysaa adiga bil walba 200 haddii laga dhigo 4 sano muxuu ah lacagtaas laisku aruuriyo? Waa dhowr kunay gaaraysaa haddii 10,000 ka badnayn. So markaasita percentagekan la sheegayo, 1x iyo 2x iyo 3x, wax badanay u taraysaa ninkaasita, because 200 ma la meereysanayo. Haddii laakiin oo ninkaasaa ku dhihi lahaa maanta labadaada boqol bax, meme coin la aad, intuu shaax doontay wixii dhanba ka kac noqon lahayd. Xataa intii yaroo muxuu ahaa cabitaan uu doonanayo wixiisa waaba laga cunayba.
Ha, may laftirkee wallahi istaraatiijiyadaada ma xumo, ani waa taageersanahay. Laakiin Liibano, ani waxaa qabaa dadkaas oo kale yararkaa oo kale hadda maxaa lahay ma anfacayso BTC.
Wallahi taada le ka hadasha. Aniga waxaa aaminsanahay wax anfacaya bes le inuu yahay taas.
Kala fikir kala fikir baa kala fikir.
Libano, wallahi actually sidaa u fahansiisay aad ooga hel saaxib. Horuu soco.
Wallahi waa mahadsan tahay bro. Aniga ninkan xataa asaga xataa wuu fahmay, waaba hadaay wuxuu dhahay kuma taageersani, haddana waan ku taageersanay, asaga xataa wuu anfacay.
Iyo ilaa hadda waa ku taageersanahay, micnaha dhan waa kugu diidanahay, laakiin dhanna waa ku sheegay haddaba kuguma taageersanay, waa ku sheegay, laakiin micnaha si guud.
Ha, maya, dhankaa igu diidan tahay waa dhanka dulqaadka le waay bes.
Ay, bas bas. Dhalinyarada laakiin waxaa diidaa bis yarkaas oo kale hadda intay ku dhacdo oo kale inaad dad kuridaa diidaaniyo.
Maya, horta yarkaas maxaa ku dhacay haddeer? Wax maba ii sheegina. Meme coin aa loo diiday, Bitcoin uu gashtay. Dhibka uu yarkaas haysto muxuu yahay hadda? Lacagtiisuu badbaadsadee.
May, hadda lacagta waa sax, waxaa waaye BTC hadduu 200 wax iska gashto waqtigay ku dheeraan lahayd, waqti yar oo lacag yar oo lacag fiican ku samayn karaa haddii uu coinankan kaloo dhaqaaqa fiican sameynayo.
Dee adiga yaa uga ballan qaaday ninkaas hita waqti yar inuu lacag ku helayo?
Hadda suuqa waxaa waaye Liibano lacag si fududaa looga sameeya. Adi laftirkaaga BTC kasoo kacniyo ee altcoinska imowniyo ka shaqeyso BTC
Wallahi waa daalaysaa le bro, adi la isdaalinaysa wallahi. Taas waxaa waaye dadkii waxa u sheegayaaba iga bedeli weysa. Anigii ma isku daya inaa bedesho. There's nothing adduunka qof jooga hadda uu sheegi karo oo aniga Bitcoin iga sii jeedi kara ma jirto. Haddii technology iyo waxaaseta wixii aan ku ogaa ma ahe wax kaleeto uu noqdo, markaaseta le waaye aan ka maarmi karaa waxaan. Laakiin aniga wixii sidaan ku ogaa hadduu weli yahay, I don't care wixii la sheegay, ani meel kalaa u socda ma leh.
Meeshaada joog, laakiin waxaa kuu sheegaa altcoinska haddaa imaada Liibano mar hore aniyo suuqa ka fariisanayd, billionaire, billions, billions aa samayn lahayd.
Adi ma ka fadhiisatay?
Liibanow, Bitcoin Horta adiga iyo ninkan iskeeni maysiin, mogta inaad kala hartiina roon, sababtoo waxa waaye laba fikiraa kala wadatiin.
Haa, Cilmi Doon, ku soco.
Marka ma idin anfacayso far far ku taag, waxba ma taraysa ma aha.
War adigaaba labadeena noo dhexeeyaba, dhinaceyga waa joogtaa, dhinaciisana waa joogtaa, ina kala saar.
Aad iyo aad. War aniga horta Bitcoin meel looga tigi karo, qof crypto raba horta inuu lacag ka sameeyo Bitcoin ha ka tago, anigu ma dhahayo. Bitcoin wax yacni suuqan hadduu dhaqaaqo horta Bitcoin ha dhaqaajiso. Bitcoin hadduu dhaqaaqay, altcoin season xoogaa ka daba ruqaansadaan. Marka hooyada dham oo mataqaa cryptocurrency waaye Bitcoin. Qofkii haysta beesa Bitcoin haddii uu gashado, horta aad iyo aad ay u anfici doontaa beri ka maalin, ceebna ma ahan. Altcoin season, altcoin season waxaa ku jira maxaa waaye, altcoin waxaa ku jira wax oo iyaguna aad u wanaagsanoo meelo laga yaaba inay meelo fogfog iska garaan, iyaguna ganacsi waa laga samayn karaa. Laakiin BTC aan laga tago, anigu marnabo ma qabo. BTC mar kasto adiga hayso, yaa lagaa weynin, macnaha akoonkaaga ku jirto BTC.
Haa, intaa sheegta dhan waa kugu raacsanahay, laakiin maamo oo ilmo dhalina ku inkirtay inay ilmo dhashay.
Maamo ilmo aan dhalin?
Ha, Bitcoin shaqo kuma laha kuwan kaleeto. So waxaa dhahday waa hooyadii waaye suuqa, hooyo uma aha, mayna dhalin.
Haddii aynan dhalin, maxay haddii dhaqaaqaan maxay uga daba dhaqaaqaan?
Aan kuu sheega, waa su'aal fiican. Waxay uga daba dhaqaaqdaa markii oo hadalhaynta oo Bitcoin uu bato, dad badanaa jiro jeeb yar oo imaanaya suuqan. 100,000 markay arkaan way naxayaan. So waxaa la iska gadanayaa wax oo taana taana jooga oo dhowr coin ay ku helayaan. Unit bias waaye. So dadka baacyaasha oo Bitcoin muxuu ahaa fahansanayna dhaqaajiyo.
Ha, iyadana soo dad ma dhaqaajiyo Bitcointa, mas iyadaa dhaqaaqdo?
Bitcoin waxaa dhaqaajiyo shanta wax oo adiga Bitcoin waa lacag waaye. Lacagtana waxaa lagu qiimeeyaa durability, maxaa ahaa, portability, waxyaalo badan waaye, scarcity. So waxa waaye dahabkii wixii lagu qiimeynayay aa Bitcoin lagu qiimeeyaa oo haddana kasii fiicanbo. So dahabka ma aha katiinadii waxa laga dhiganayo wax qiimo u yeelo. Waxa waaye waxyaalo oo lacagta lagu qiimeeyo oo qiimo u yeelo. Waxa waaye marka ugu horeysa lacagtaada waxa waaye muddo ma ku hayn kartaa 10 sano, 100 sano, 1000 sano? Yes, dahabka waa aragteen 5000 oo sano iyo ka badan ay haysaa. Dollarka laakiin ma ahan saas oo kaleeto, because waxa waaye wuu jejeexmi karaa, wuu halaabmi karaa. Qudaartana saas ma noqon karta bis qudaarta hal bil xataa hadday gaartayba nasiib leedahay. So waxaa ku dhowayaa waxa durable hadduu yahay waaye. Haddana waxa waaye waxaa loo baahan yahay divisible, lacagta ma la yareyn karaa, ma la badin karaa? So taasna waxaa waaye Bitcoin way ku guulaysatay, laakiin dahabka si fiican uma fiicna arrintaas, ma la yareyn karo, ma la weyneyn karo. That's why silver uu qiimo u yeeshay, waxyaalaha oo jaban silver lagu gadan jiray, maadaama dahabka cafe iyo waxaas lagu gadan karin. So then waxaa ku hartay muxuu ahaa verifiability. Lacagtaada haddii qof aad siinaysid oo dhehaysid hoo waa kanaa lacagtii ay igu lahayd, qofka intuu saas u qaado waxa hore ma ka caddayn karaa waxaan inuu lacagtii saxda yahay uuna been ahayn? Dahabka arrintaasna way ku adkayd, because dahabka dahab oo beebeen iyo waxaasaa jiro. So lacag kaleetaaba usii baahan tahay saa ku xaqiijisa dahabkaanet inuu dahab run yahay. Laakiin Bitcoin blockchainka wax walba caddaynayo, there's no wax oo, you know what I mean, fake lagu siin kara ma jirto. So maxaa waaye midka kale, portable. Portable dahabkan wuu ku liitaa, because waxaa waaye haddii aad rabtid adigoo Maraykan joogta, haddaa qof rabtid inaa Africa lacag u dirtid, diyaaradaa u baahan tahay, waardiyaa u baahan tahay, waxyaalo badanaa u baahan tahay dahab haddaa rabtid qof inaad siisid Africa joogo. Laakiin Bitcoin teleefonkaaga lee ku diraysaa, sheekadaas waa la fududeeyey.
Maya.
Maxaa kaleeto?
Mid laakiin macnaha waa ka gudbeysaa midaa ka gudbeysaa, Liibaan.
Ma kii ugu dambeeyey laa kuu dhameeyo.
Waxaagoo dhan waa fahamsanahay awoodda Bitcoin iyo blockchainkeeda iyo qaababka ay u shaqeysa inay cryptocurrency ka awood badan tahay, waa wada ognahay, taas waa qirsanaa. Laakiin haddii fiiri Maya, 60-ka shirkadood ee hadda Bitcoin ee gadato ee mataqaana investmentiga u haysato ee BlackRock iyo ay ka mid tahay, haddii ay dhaqaajina, haddii yacni iyagu markay gadanayaan wala dhaqaaqi mayso Bitcoin.
No, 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 no. Ma aha.
Mar kasta ay gadanayaan Bitcoin dhaqaaqayso biyo. Hadday sell garaynayaan maxay samaynaysaa Bitcoin? So waxaan dad dhaqaajin horta ma dhaqaaqi doonaan sidaan aaminsanahay. Laakiin wax kaligood isdhaqaajin kara ma inay jiraan ma aaminsana aniga, haddaan taageerada lagala noqdo.
Maya, waa runtaa 100%. Suuqan dhan wuxuu ku dhisan yahay supply iyo demand, taas waa runtaa. Laakiin haddeer markii aa iga soo dhex gashay meeshii ugu muhiimsaneedaa kuu sheegi rabay, wuxuu yahay supplyga. Hadda adduunkaneeta ma jirto wax oo hadduu qaali noqdo oo supplyga la kordhin karin. Laakiin Bitcoin waa the only thing adduunkaneeta oo si kasta hadduu qaali maanta u noqdo supplygiisa lama kordhin karo. So meeshaaneet waxaa waaye laba waxaa lagu qiimeynayaa: ama supplygaagiya muxuu ahaa aad limit u yeelaysaa oo la kordhin karin, Ama qiimahaagii valuega u yeelaysaa, muxuu ahaa, aa kabaysaa. So haddii adiga muxuu ahaa, supplygaagii aad kabin, qiimihii uu kor u kici kara waxaagaa kabtay. So adduunkaaneeto wax walbo ya qiimihii ay wada kabeen every single time. Dahab haddeer maanta hadduu qaali noqdo, supplygaa la kordhinaya. Haddii Apple stockiisa uu qaali noqdo, shareskaa la kordhinaya. Wax walba hadduu qaali noqdo waa la kordhi karaa, laakiin Bitcoin is the only thing maanta haddii hal coin uu 100 milyan aado xataa oo la kordhin karin. That's why Bitcoin wax walba uga duwan tahay. Laakiin idinkiina waxaa waa aniga adduunka dhanay ka duwan tahay ku dhahoyaa. Idinkiina waxaa dhahosiin coinyaa kalaa naga daba wadiin. So maba la isku dhowo baan ku dhahoyaa meeshaan.
Waa sax, waa sax, laakiin coinyaasha kale iyadu hadday kow noqoto oo iyada laba noqoto oo iyadu saddex noqoto, iyadu shan ma noqon karto. Waa in shan timaadaa meesha. Iyadu kow le waaye, lamo, saddex, afar. Suuqa muxuu crypto waa taqaanaa market capka maxay waxaanoo hadda crypto ilaa 20-ka, ilaa 50-ka, ilaa 100-ka, ilaa 1000-ka, ilaa milyanka, ilaa 500. Yani sababaha ay ugu jiraan waxa waaye, moogtaa, kulley iyada looga wada daysaday maahano. Yani marka iyada inay dhashay ana horta saasaan kaaga waday. Midda kale, crypto waxaa jiro waxyaabo badan oo Bitcoin faa'iidadii samayso in la eg sameeyo oo mataqaanaa 80% hadda yani aan meel cidlaa loogama heli karo. Ethereum iyo Solana iyo BNB iyo waxa hadda ku jiro maxuu waaye ilaa shan ilaa lix coinaka ku jiro. Macnihii macaash aad u wanaagsan way samaynayaan, wayna samayn jireen, waana kusoo aragnay. Marka Bitcoin wax gaari karo horta inaanay jirin taas isku waafaqsanaa, laakiin laga yaaba in mustaqbalka loo guuro kuwan kaleeto wixii markaa adiga ugu yani wixii ugu natiijo fiican in loo guuro way dhici kartaa boqolkiiba iyada kaligeed lama joogi doono saan aaminsanahay.
Ah, Cilmi doon haddana wax Kala wax kala ay soo xasuusisay. Hadda waa og tahay, muxuu ahaa, madaxweynaha neto oo muxuu ahaa hadeer kursiga la wareegi rabo. Waxaa waaye waxyaalo badan oo crypto iyo waxaas ku saabsan regulations, because awal regulation iyo waxaas mayna jirin. Waxaa waaye, muxuu ahaa, maxay ahayd, regulation by enforcement aa la suubinaya. Waxaa waaye basically markii aad wax qaladid unbaa lagu dhihi jiray waxaanaa qaladay. So hadda administration waxa waaye xataa White Houseka crypto muxuu ahaa waxay ka suubiyaan nin oo David Sacks la dhaho. So all I'm saying is meeshaan waxaa u malaysiin inaa wax ladiin fududaynayo, laakiin waxaa dhici karta waxa in ladiin adkeeyo, because hadda waa aragtay waalida iyo waxaanayta meesha ka jiray pump fun dadaa intay live soo galaan xataa kow iska siinayay. Waxaas dhan in la ogolaanayo maa umalaynaysaa? Iyo all these coins oo waxba ku dhisnayn. There's gonna be a lot of rules oo waxyaalo badan u adag. So idinka dhanba ani waxaa taaganahay horta commodity waxaa waaye Bitcoin bisa ah. Bitcoin way ka madax bannaan tahay. SEC da xataa Bitcoin uma taliso. Waa the and, Commodities and Futures S and CFTC a umalaynaya inay u taliso Bitcoin. So it's not even muxuu ahaa kuwan oo kale. So markii adiga uu madaxweynaha cusub u imaado oo SEC new chairman uu imaado oo rules iyo waxaaseeto muxuu ahaa loo suubiyo kuwaaneeto, idinka waxaa sugaysiin in wax ladiin fududeeyo, laakiin waxaa dhici karta wixii dhanba in ladiin adke oo la adkeeyo. So aniga taasna maskaxda idinku jirtaa idin dhihi lahaa, because meeshaaneeto waa westka iyo wixii la raba la suubin kara iyo sidii la raba lacag loo suubin jiray iyo waxaas dhan waa in lasoo xiray noqonaya. Hadda ogow, all these other coins waa Federal Reserve oo kaleeto waaye lacag and interest rates iyo waxaas way kale waxba ma dhaama. Literally currency, every single waxay haystaan lacag oo gaar u ah oo haddana lagu dhahayo token waaye.
Su'aalo waaweyna waxaa u qabaa Liibaan, ardaygiisana waa ahayo tiimka hoos ka siiyan ku jira oo Bitcoin keliya focuska saara. Su'aalo igu soo noqdoon anigu jawaab u waayaa jira markaan rabay in Liibaan weydiiyo. Bitcoin iskuma haysano mustaqbalkii meesha loo socdo inay tahay, iskuma haysano adduunyadoo dhan meesha indhaha ku haysa inay tahay. Haddana nin la yidhaha Mtrade iyo rag kale oo lamid ah inta joogan inta ku bartaba waxay aad uga maaragtay ugu macaashaan altcoinska kale, Solana iyo wixii lamid ah. Libaanow, marka aan maaragtay aad hadlaysid, dadka aanan ku aqoonin waxay u maleeyaan nin toos wakiil uga ah. Dadka aan waxba ka aqoonin cryptocurrency waxay u maleeyaan nin toos wakiil uga ah Bitcoin inaad tahay. Liban, Bitcoinna meesha ku qoratay. So maxaa diidaya inaan taana wato maaragtay akawnkayga aan ku soo darsado hal iyo laba Solana iyo waxa lamid a? Doodaydu waa intaa. Maxaa diidaya? Maxaa hor istaagsan? Waa isla fahamnay inay Mustaqbal tahay, waxaan ku darsan karnay inaan bishii ku darsano waa isla fahmnay. Tan kale iyadoo laftirkeedu macaash kale, maxaa hortaagan? Doodaadu maxay ku aadan tahay? Maxaad ku diidan tahay yacni inaan maal gashanno Solana iyo wixii lamid ah, altcoinska kale kala duwan? Su-aasheeda sidaasii daaran tahay. Waxaan ka hadlayana waa investment keliya. Waa mahadsantaha.
Ha, okay, waxaa la dhahay af jooga looma adeego. Lii asaab joogo. Waa soo qabtay, koley soo kori doonaa. Zaciim, mute gal adoo raali ah, codkaaga hawa ku furan. Lii Bitcoin.
Haa, war su-aashaan le usoo koray. May Maqloosin?
Waa maqlaysaa? Jeclahay. Si fiican.
Haa, waa ani waa shaqaynaya. Su-aashaan le usoo koro waa su-aal fiican. Bitcoin waxaa waaye waa faras oo orod badan, soo maha? Soo haddii adiga awooddaadii iyo lacagtaadii iyo farastaasaa ka qaadid, farastii adiga hal lug aa ka goysay, meel kaleeta aad hadda farastaada ma xiimayso. Soo suuqan dhan awooddaada waxaa waaye lacagta waaye. Soo awooddaadii haddaa kala qaybisid, awooddaadii aa liidato, soo maha? Soo meeshii adiga Bitcoin haddii adiga basically hadda 10,000 gelin lahayd, and 1x wuxuu kuu noqonaa 20,000. Laakiin haddii adiga 5,000 bes gelisid oo meesha kale 5,000 kale la aadid, dee markaa hadhow hal jibaarkii wuxuu kuu noqonaa 10,000 bes, meeshii 20,000 uu noqon lahaa. So ani waxaa ku dhowayaa kuwan kaleeto sixir baraa lagugu ridayaa, mar walba coinska lagugu soo daabicinayaa. All time high xataa weli mayna gaarin. Solana waxaa waaye intay taabatay haddana hoos soo daadatay. So meeshan waxaa loo malayaa kuwan inay orod badan yihiin, laakiin orodka dhan la sheegaya waxaa waaye hal maalin, hal isbuuc ama hal bil. Laakiin kuwaaneet waxaa waaye orod oo dhowr sano iyo waxaas sida Bitcoin oo kale ma ah. Soo maalgashi ma noqon karaan. Waxaan kale dadkii traderka bisa maxaa anfacayo.
Okay, qaacidada ah maxaa ku jebinaysaa marka ukumahaaga hal meel laysuguma wada geeyo? Qaacidadaas maxaad ku jebinaysaa?
Maya, aniga maba aaminsanaba waxaase tahay. Haddii meel fiican oo nabad adiga aa heshay, maxaa kuu diidaya ukumahaaga inaa hal meel wada geysid? Maxaa waaye dad badan, aniga horta waxaa waaye waxaas waaba kasoo horjeedaa. Ukunteyda haddaa meel fiican u helo, hal meelaa ku aruurinaya ani.